Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Maxaa ka cusub? Maanta waa Axad, taariikhduna waa 10-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii habeennimo. Waxaynu kusoo aruurinay macluumaadka wixii dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xamaas oo fariin adag u dirtay mar kale caawa madaxda Islaamka iyo kuwa Carabta ee berito ku shiraya magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Fariintaas waxay daaran tahay ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa booliiska Holland oo laga cabanayo kadib markii maanta si xun ay ula dhaqmeen dad mudaaharaadayay oo taageersanaa Falastiin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa war soo saaray caawa. Wuxuu sheegay toddobaadkan nagu soo aadan qof Yuhuudah inuusan meel shira isku tegin, cabsi laga qabo Iiraan iyo awlaadeeda, xitaa adduunka waa idinku soo weerarayaana la taaganya. Haddaba sheeko xiise leh oo arrintaa iyana ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil markii uu la kulmay dhowr mar oo isxigxigay jab soo gaaray ciidanka, caawa wuxuu saxiixay ayaa layidhi weerar cirka iyo dhulka ah oo waxba aan la ysu reeban in lagu qaado Lubnaan. Haddaba tafaasiisha warbixinadaas iyo wixii kaloo warare soo kordha inta aynu ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaanu ku faaqidaynaa tafaasiil iyo warbixino ku saabsan wixii warar ah ee soo kordhay. Waxaanu ku bilaabaynaa Xamaas ayaa war culus caawa oo fariina u dirtay madaxda dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta berito Isniina ku ballansan inay isugu tagaan magaalada Riyaad. Haddaba sargaal sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta Xamaas oo shir jaraa'id qabtay caawa, ninkaa oo lagu magacaabo Saama Xamdaan, ayaa fariin culus diray. Haddaba Aljaziira ayaa ka hadlaysa fariintaas iyo wixii uu ka hadlay. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas maantoo Axada waxay sheegtay in loo baahan yahay dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta inay sameeyaan isbahaysi markaasi lagu difaacayo shacabka Falastiin iyo xuquuqdiisa oo dhammaystiran. Haddaba waxay sheegeen inay mar kale weydiisteen dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta Inay eryaan oo dalalkooda ka cayriyaan safiirada Israa'iil ee weli ku sugan halkaas. Shir jaraa'id oo uu qabtay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Usaama Xamdaan, waxa uu dhanka kale ka hadlay in Israa'iil ay sii xoojinayso cadaawadda weerarada bahalnimada ah ee ay ku qaadayso marinka Gaza. Wuxuu sheegay Carabta ku hareeraysan Falastiin inay ku fashilmeen inay ka hortagaan oo ay difaacaan waxaa shacabka Falastiiniyiinta lagu hayo oo dhibaato ah. Wuxuuna ugu baaqay madaxda dalalka Islaamku inay markaa shirkooda Riyaad berita ka furmayahay arrintan ay aada uga hadlaan, war nuxurlana ay ka soo saaraan. Haddaba dad badan oo falanqeeyaala ayaa ka hadlaya shirka berito maxaa ka soo bixi doona. Intii Gaza socotayse meeqa shiraa la qabtay oo Islaam iyo Carab iyo kulli isugu yimaadeen? Waxba kama soo bixin. Haddana waxay leeyihiin wax uun la xarxariiqaa ka soo bixi doona maahana, wax naf leh oo ka soo bixi doona ma jiraana la leeyahay. Inkastoo Xamaas iyaduna ay ku adkaynayso, ay leedahay shirkiina hadduu macno leeyahay safiirada cayriye, wax kale idinkama rabnee, dowlado waaweyn ah safiirra weli ku haysta dalalkooda. Marka maxay markana caawinayaan leeyihiin? Inta aad saaxiib la tihiin oo Israa'iil aada la socotaan waxba nooma gashaanay leeyihiin. Haddaba ma aqbali doonaan mise mid kale? Waa hawl kale taas. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna caawa aynu ku faaqidayno wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay muddo saddex jeer ah ayuu telefoonka kula hadlay Donald Trump maalmihii ugu dambeeyey. Muxuu kala hadlayaa? Iiraan iyo awlaaddeeda nafta ii keentuu leeyahay. Carabtaan kale wax ay galaan lama arko, walwal xataa kama qabno kuwaan, ee fadlan Iiraan iyo awlaaddeeda meel iga saar. Haddaba marka Trump iyo isagu wixii ay ku wada hadleen iyo natiijadii ayaanu halkan idinkaga soo gudbinaynaa. Aljaziira ayaa waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu la hadlay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump saddex mar maalmihii u dambeeyey, isagoo markaa la sheegayo inay isla meel dhigeen oo ay isku fahmeen hanjabaadaha iyo Israa'iil mar walba uga imaanaya Iiraan iyo awlaaddeeda. Marka waxaan leeyahay Iiraan iyo awlaaddeeda ninkaa nafta u keentay, mar walba waa duqaynayaan. Hadda waxaa ku qornaa Xisbullah war deg dega. Aljaziira waxay lahaayeen diyaarado drone oo isqarxinaya ayaan saldhig ciidanka badda leeyahay Israa'iil oo Xayfa ku yaallo ayaan dalaq siina dheh, si fiicanaan uga adeeganay. Marka saacad kasta daroonkaas hawadu ku jiraa, waxba waa laga qaban laaya. Iiraan weli lama gaarin, waa awlaadi Xisbullah iyo maaragtay kuwa Ciraaqiyiinta ah iyo kuwa maaragtay Xuutiyiinta ah, kuwaasaa nafta ku dhibay oo markaa halkaa ku wareeriyey. Waa arki doonaa marka Trump wuxuu waddadu maro, waa arki doonaa. Inkastoo Iiraan ay fariin u dirto tiri 4-tii sano hore waxaa ku dhaqmaysoo kale haddaa ku dhaqanto gobolkan waa isla holca adeer, ogow alyiri. Waa idiin soo gudbiyey fariintaa, waa ogtiin. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aan idinkuga hayo ka mid a wararka ugu waaweyn ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, waddanka Holland maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad. Booliiska waxaa la yidhi quwa ay isticmaaleen, awood aan lagu aqoonin, budad inta usoo qaateen ee dadkii garaaceen. Dadku si nabadgelya u mudaaharaadayeen, waxay taageersanaayeen Falastiin, dhibaatada lagu haya Gaza kasoo horjeedeen, weerarada Lubnaan lagu haya kasoo horjeedeen, waxay dalbanayeen in nabad laga dhaliyo Bariga Dhexe. Markaasaa booliiskii inta u tageen ay siday tahay u garaaceen, qaar badanna xabsiga dhigeenaa layidhi. Marka arrintaasu hay-adaha maaragtay Holandeeska way ka qaylinayaan, dadka oo dhan way qaylinayaan. Waxay leeyihin booliiska suu u dhaqmay waa qalad. Waxay ka caraysan yihiin alle booliiska canaan uga imaatay Israa'iil habeen hore markii kooxdoodii kubadda cagta ahayd taageerayaashii la socday nagta laga geliyey arrintaas. Marka waxay yidhaahdeen maaragtay ayay ka xanaaqsanayeen. Dadka mudaaharaadaya qaarkood waxay ku qaylinayeen oo ay lahaayeen wixii dhacay habeen hore gardarrada waxaa iska lahaa taageerayaasha Israa'iil, iyagaa bilaabay dagaalka. Warbaahintii reer galbeedka qaarkoodna si kale u fasireen oo markaa dadkii mudaaharaadka sameynayay ayaa tiim barooyin lagu dhuftay, Inay u badnaayeen dad ka yimid Morocco, Algeria, muslimiin inay ahaayeen, waxaasaa la sheegay. Laakiin waxay yidhahdeen annagu intaa ma nihino, dad Holandeesa ahayn oo isku jira oo kasoo horjeeda dulmiga iyo dhibaatada. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee aanu barnaamijkeena ku faaqidayno waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu soo saaray war uu uga digayo muwaadiniinta Yuhuudda ah ee adduunyada ku nool inay toddobaadka soo socda halis badan jirto, oo ah in dhibaato loo geysan karo isku soo baxyada, meelaha kubadaha lagu ciyaaro ama ciyaaraha, tiyaatarada, meelahaas iska ilaaliya yidhahdeen. Yahuudi ha isku tegin meelahaas. Yaa laga baqaa? Iiraan iyo awlaadeed. U fiirsada, Carab kale iyo cid kaloo laga baqaa ma jirtaa lagu leeyahay. Waxaa laga baqayaa Iiraan iyo awlaadeeda inay xataa dibadda uga daba tagaan. Xogo sirdoon oo la helay ayaa marka arrimaha lagu faaqiday oo lagu sheegay. Waayahay, marka aan idintusoo warbixinta laga qoray xafiiska. Haddaba waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay dadka Israa'iiliyiinta ah inay markaa ka qayb galaan kulamada dibadda ka dhacaya. Xafiiska ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inaan laga qayb gelin kulamada dhaqamada ah, kuwa ciyaaraha ah ee dibadda ka dhacaya isbuucan, khataro soo socda aawadood. Dhanka kale, warbixin kalea la soo saaray waxaa leeyahay dowladda Israa'iil waxay ka codsatay dadka Yuhuudda ah inaysan isku tegin ciyaarta Faransa ka dhici doonta. Golaha amniga Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in Israa'iiliyiinta looga digayo inay isku tagaan magaalada Baariis si ay uga qayb galaan ciyaar halkaa ku dhex mari doonta kooxaha qaranka Israa'iil iyo Faransiiska Khamiista soo socota. Waxaana laga baqayaa wixii ku dhacay ee markay Holland joogeen mid la mida inay ku dhacaan. Haddaba waa sheeko la yaable iyaduna, ma arkaysaa? Dadkii digniinahaasaa la siinayaa. Yuhuuddii cabsidiyaa badatay, dibaddii, gudihii, meel ay ku hoyanayaan malaha lagu leeyahay. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin taariikhda muddadii ugu dambeysay tii ugu xumayd oo Yuhuudda soo marta waayaa lagu leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo saxiixay maanta arrin cajiiba oo ah in weerar cirka iyo dhulka ah lagu qaado Lubnaan, kadib markii askar badan looga laayay halkaas weeraradii ugu dambeeyey. Falanqeeyayaashu maxay leeyihiin? Muxuuse arrinkaa ula jeedaa? Barnaamijka qaybta dambaan idinkugu hayaa warar xiise leh xayeysiin kadib.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labada aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli karaa waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey warka aan caawa idiin hayno. Waxaanu kusoo qaadanaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaha Herzi Halevi, ayaa wuxuu saxiixayaa lagu leeyahay caawa weerar cirka iyo dhulka aan waxba loola harin in lagu qaado Xisbullah, kadib markii la sheegay Xisbullah in loo geli waayey ilaa 23-kii Sebtembar. Ilaa hadda ciidankii u galaba nagtay kasoo gelisaa. Iska daa kuwa gudaha inay soo laysee, xataa drones-keeda iyo waxeeda dhan weli nagtay ku hayaan Israa'iil, way hoyan laadahay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay falanqeeyaasha iyo arrimahooda waa u imaan doonaa, laakiin warbixinta laga qoray haddaan idinla wadaago. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa saxiixay oo ogolaaday in la ballaariyo howlgalka dhulka ee lagu qaadayo Lubnaan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa wuxuu sheegay in uu saxiixay in amar uu ku bixiyey weerarka dhulka ee lagu qaadayo koonfurta Lubnaan in la xoojiyo oo la ballaariyo. Waayahay, falanqeeyaashu marka way ku maadsanayaan, waxay leeyihin maxaa u haray hadda Israa'iil? Waxa u haray maxay yihiin? Guutooyinka ay halkaa geynayso intee ka imaanayaan? Ma wadamo kalaa dad u keenaya askar? Intay haysatay way gelisay, way soo jabtay. 23-kii Sebtembar ilaa hadda ayaa nagta la isku hayaa, weli way socotaa baashii. Xisbullah meel waa loo dhigi laaya, iyadaa laga hoyan laayahay, dhibaataa marka qoorta ugu jirta. Marka waa arki doonaa ay leeyihiin bal waxay la soo baxaan, halka kuwo kale ay ku doodayaan ay leeyihiin waa iska hanjabaad boolo xoofto oo maaragtay loo hanjabayo Xisbullah, saan idinku dhigno ah Xisbullah maa kala jecel soo socda leeyihin. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Wuxuu ahaa macluumaadkii wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, subscribe ka samaysta Nadaara TV, wararka xaqiiqdaana la socda, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadkii wararka halkaynu ka keennay. Nabadgelyo.